Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Walaalayaal, waxaan shaki ku jirin in nafuhu ay jecel yihiin una iishaan cidda ku sifaysan ee ku tilmaamsan dhaqanka iyo akhlaaqda iyo dabeecadda teeda fiican. Waxaana dhaqanka fiican ka mid ah dhaqanka loo yaqaano alwaqaar, deganaanshaha iyo sakiinada, xasiloonida uu qofku xasil yahay, xasiloon yahay ee uu degan yahay. Sidoo kale nafuhu waxa ay ka dheeraadaan oo ay ka fogaadaan ciddii ku sifaysan akhlaaqda iyo dhaqanka teeda aan fiicnayn ee laga wanaagsan yahay. Akhlaaqaha aan fiicnaynna waxaa ka mid ah adaysh, salfudaydka uu qofku sal fudud yahay ama maangaabnimo waxa weeyaan uu la imanayo. Walaalayaal, alwaqaar waataysh, deganaanshaha iyo salfudaydku, waa laba dhaqan oo iska soo horjeeda. Waqaarka iyo deganaanshuhu waa miftaaxa iyo furaha khayrka iyo wanaagga iyo guusha adduunyo iyo aakhiro. Salfudaydkuna waa albaabka murugada iyo halaagga adduun iyo aakhiro labadaba. Sidaa awgeed ayaa Nebi Aadam calayhi salaam iyo ciddii nabigeeni Nebi Aadan ku dayata ee duriyadiisa ka mid ah waxaa dhaqankooda ka mid ahaa alwaqaar, deganaanshaha iyo xasiloonaanta ayaa ka mid ah. Ibliiska iyo shaydaanka iyo duriyadiisa iyo ciddii raacday ku dayata iyagana waxaa ka mid ah dhaqankooda iyo akhlaaqdooda salfudaydka iyo degdega iyo ufiirsasho la-aanta ayaa markaa ka mid ah. Arrinkaasna wuxuu ku sugnaaday in Nebi Aadam calayhi salaam, ama arrinkaa caddayntiisa waxay noqonaysaa in Nebi Aadam calayhi salaam laga abuuray camuud. Camuuddana dabcigeeda waxay leeyihiin culimmadu waxaa ka mid ah assukuun warasaanah, deganaansho iyo buuxnaansho ayaa markaa ka mid ah. Ibliisna dab baa laga abuuray, dabkana waxaa ka mid ah dhaqankiisa addayshu waalkhifa, fudaydka iyo waxa weeyaan salfudaydka ayaa markaa ka mid ah. Sida awgeed ayaa wuxuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, walaalayaal, in deganaanshaha iyo xasiloonida Ilaahay jala wacalaa xaggiisa ay ka ahaato, degdega iyo u fiirsasho la-aanta iyo salfudaydkuna shaydaanka xaggiisa uu ka ahaado. Xadiidka Imaamu Bayhaqi uu soo saaray can Anas biisnaadin xasanahu alculamaa, wuxuu nabigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: alta'anii min Allah waalcajalatu min ashaytaan. Ukaadinta iyo deganaanshuhu waa mid Ilaahay jala wacalaa xaggiisa ka ahaaday, degdega iyo salfudaydkuna waa shaydaanka xaggiisa mid ka ahaaday. Deganaanshaha uu qofku degan yahay, walaalayaal, waa tilmaam ka mid ah tilmaamihii ambiyada iyo waxyaabihii ay isku qurxiyeen ayaa ay ka mid tahay alwaqaar walsakiina walrasaana. Wuxuu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo isnaadkiisuna isnaad sugan oo ahlucilmigu ay sugeen waxa weeyaan ah: asamtu alxasan waltu'ada waliqtisaad juz-un min 24 juz-an min annubuwa. Dhaqanka fiican iyo deganaanshaha, ukaadinta arrimaha loo kaadiyo ee laga fogaado maangaabnimada iyo dhacdhaca iyo safaha iyo salfudaydka, iqtisaadka iyo dhexdhexaysiga arrimaha la dhexdhexaysto, una qofku arrimaha marka uu ka falqaadanayo xadgudub iyo ka badbadin una la iman, ka gaabinna una la iman, ee uu isku dayo in wasadka iyo dhexdhexaadka uu ku sugnaado. Inahaasoo dhaniba waa juz-un min 24 juz-an min annubuwa, waa qeyb ka mid ah 24 qaybood oo nebinimada ka mid ah. Bimacnaa waa akhlaaqdii iyo shamaa'ilkii iyo dhaqankii ambiyadu ay lahaayeen, qofkii ku daydaana qof dhaqankoodii wax ka mid ah wax weeyaan yeeshay ayaa uu noqonaya. Ilaahayna jala wacalaa waa inugu dhiirigeliyey in lagu daydo dadkaa toosan Ilaahay jala wacalaa uu hagay. Ulaa'ika aladiina hada Allaahu fabihudaahu muqtadih. Ilaahay baa jala wacalaa wuxuu ka sheekeeyey dad uu toosiyey oo u nimceeyey oo nicam, hidaayo iyo toosnaan iyo khayr iyo wanaaguu siiyey. Markaasaa la yidhi kuwaas waa kuwa Ilaahay jala wacalaa uu hadeeye, hanuunkooda ku dayo. Walaalayaal, deganaanshaha Uu qofku deganaanayo, salfudaydka iyo maangaabnimada uu iska ilaalinaya, waa tilmaamaha dadka wanaagsan ee fiican waxa weye Ilahi jala wacala uu ku sheegay. Oo Rabbi waxa uu yidhi: wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Allaha raxmaanka ah addoomihiisu waa kuwa, hadda eeg tilmaamta ugu horeyse la sheegay, waa kuwa marka ay socdaan si degan waxa weeyaan socda, deganaanshay la yimaadaan, sakiinay la yimaadaan, dhacdhac iyo salfudeyd bay iska ilaaliyaan. Kuwa maangaabka ahi hadday la khitaabaan oo afkooda ay ku dhibaateeyaan oo waxaan qumanayn ay kala kulmaan, waxay idhaahdaan cibaaduraxmaanku qaaluu salaama, nabaday bay idhaahdaanoo safaha ay kuwaasi ula yimaadeen iyo salfudaydka iyaguna salfudeyd lamida ulama tagaane, nabaday bay idhaahdaan. Sida awgeed ayaa mar walba dadka deganaanshaha u saaxiibka ahi waa ahlu nadarin fi alcawaaqib waalma'aalaat, waa dad fiiriya oo fiiro dheer oo arrimaha bal cidhibtooda dambe iyo sida ay noqon karto ayaabay aad u eegaan kana fikiraan oo waxa weeyaan ay sii fiiriyaan. Baynamaa dadka salfudaydka iyo dhacdhaca iyo maangaabnimada lagu yaqaano oo tilmaamta ay u tahay, iyagu arrimaha markay ka falqaadanayaan sidaan caqliyeysnayn oo ta'amul iyo fiiro iyo u fiirsasho aan lahayn ayaabay ugu dhacaan. Mujarad inuu waxaa sameeya inay kusoo dhacdo ayaa laga yaabaa inuu sameeyo. Sida awgeed dee dhaqan fiican oo wanaagsan maaho, wax badanoo uu ka murugoodo ayaa xagga dambe kaga soo noqonaya. Laakiin qofka isagoo deganaanshaha u saaxiibka ahi badbaada laga yaabaa in fara badan adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba inuu waxa weeyaan uu ku sugnaado. Ilaahay baana jalla wacalaa fadliga iyo dheeraadkaa bixiya. Waxaa laga yaabaa inagoo intaa maqlayna deganaanshaha in lagu dadaalo, salfudeedka in layska ilaaliyo, inagoo intaa maqlayna waa adiladii qur-aanka iyo axaadiidta iyo wacdigii walaalaheena iyo mashaayikhdeena culummada ah ayna siinayeen, haddana waxaa laga yaabaa in weli dadka qaarkood salfudayd ay ka bixi laayihiin, dadka qaarkoodna waqaar iyo waxaweyan deganaansho ay u saaxiib yihiin. Waa fadli iyo deeq Ilaahay jala wacalaa uu bixiyo oo Ilahay jala wacalaa deeqihiisa ka mid ah. Walaalayaal, dayshka iyo fudfudaydka iyo salfudaydku waxa uu ku badan yahay badanaa dadka dhalinyarta ah, lianna dhalinyarnimadu waa meelaha badanaa madinada u ah waxoogaa ama jahliga iyo fudaydka iyo salfudaydka, dembiga iyo degdega, waxyaabaha caynkaasiya. Maadaama qofku qof dhalinyara uu yahay, waxaa laga yaabaa in wax badan uu ka fiirsan waayo. Sida awgeed bay dhahdaanba dayshun shabaab ama shabaabun daa'ish, yacni waa dhalinyarnimo waxa weeyaan ee sal fudud, saasoo kale ay dhahdaan. Marka shaki ma laha qofka dhalinyarta ahi inuu yahay qof la weydiin doono oo laga wareysanayo maalinta Ilahi jala wacalaa hortiisa uu istaago, safihiisii iyo dhacdhiciisii iyo maangaabnimadiisii waa la weydiinaya. Qofna Ilahi jala wacalaa maalinta qiyaamo hortiisa ka istaagi maayo ilaa la weydiiyo su-aale ay ka mid tahay cumrigiisii muxuu kusoo dhameeyey, dhalinyarnimadiisiina muxuu kusoo baaliyeeyey ayaa markaa la weydiinaya. Marka mid kastoo inaga mid a waxaa laga rabaa, rag iyo dumarba, yar iyo weynba, in naftooda ay hoggaan iyo xakame uga dhigaan sharciga Ilaahay jala wacalaa, caqli iyo xikmadna ay adeegsadaan. Qofku inuu badbaado ayaa markaa laga yaabaa, oo insha Allahu tacala aan rajeynaynaa. Intaa hadduu la iman waayana, waxaa laga yaabaa naftiisa iyo dhacdhaceeda iyo maangaabnimada uu la imanayaa in halaag ay markaa u horseedo. Ilaahay inaan tala saaranno, Ilaahayna jala wacalaa xaggiisa u noqonno ayaa laynaga rabaa, bisidqin Ilaahay jala wacalaa xaggiisa ugu noqonno. Ducooyinkii nabigeenana waxaa ka mid ahaa calayhi asalaatu wasalaam: allahuma inii acuudu bika min munkaraati alakhlaaqi waalacmaali waalahwaa. Ilahay waxaan kaa magan gelayaa akhlaaqda iyo camalada teeda munkaraadka ah ee xun ee liidata ayaan kaa magan gelayaa. Saasuu nabigeena ku duceysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Deganaanshaha aynu ku dadaalno, salfudaydkana aynu iska ilaalino, arrimaha cawaaqibtooda aynu eegno oo ha laga fikiro. Keliyaata in wax kugu soo dhacaan dheh ama samee ama la kaalay inaynu kula nimaadno maahee, in qofku waxoogaa uu ka fiirsadaa, isweydiiyaa. Qofkaas wanaaggii khayr ayaa markaa loo rajeynayaa. Ilaahay subxana wa tacaala wanaagga hayna waafajiyo dhammaanteen, dembigeena iyo dembiga waalidkeena ha dhaafo. Dad waqaar iyo sakiina iyo rasaana Iyo deganaansho u saaxiiba Ilahay jala wacalaa haynaga yeelo. Fudaydka iyo jahliga iyo maangaabnimadana Ilahay subxana wa tacaala haynaga fogeeyo. Kelmaddaa kooban ayaan jeclaystay inaan naftayda iyo walaalahay baan la wadaago. Hada, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi.